oo afar carruur haysato oo magaalada geeska joogto. Ayeeyo, isku day in noloshaada wax ka beddesho. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, waan isku dayay, wax walba waan suubiyey, laakiin mar walbo aan gabar isku dayay inaan la hadlo ama ay soo wacdo, runtii waxaan ka qaadaa xanaaq, waxaanan soo xasuustaa gabadhii aan jeclaa. Habeenkaa ma seexan karo. Haddii aan dumar faraha ka qaado, xasuusteeda waan iloobayaa, laakiin haddaan magaca dumar ama qof dumar ila hadasho, xaqiiqdii gabadhii aan jeclaa aan soo xasuusanayaa. Ayeeyo, waan isku dayay, laakiin waan awoodi lahay. Ayeeyo, ii duceey inuu Ilaahay qalbigayga ka saaro si aan nolol iyo mustaqbal u suubsado. Kadib anigu salaadii duhurkii ayaan mashaajidka aaday. Markaan tukaday oo aan soo baxayo ayaan wiil is aragnay. Wuxuu yidhi, wiil hadda ka hor Gaalkacyo qaybtaa kale lagu dilaayay miyaadan adiga ahayn mase qof aan kugu qaldayaa? Markaasaan ku dhahay, saaxiib, waa aniga, laakiin waxaa waan iloobay oo waan ka soo tagay. Haayuu igu yidhi, waayo dhowr iyo toban sano ayaa ka soo wareegtay sidaan jeclahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, gabadhii berigii laguu dili jiray xogteeda ma haysaa? Waxaan ku dhahay maya, waayo ma jeclaysan xogteeda inaan raadiyo, laakiin maantay ayeeye iga sheekeynaysay inay afar carruura dhashay oo hooyo ay tahay. Wuxuu igu yidhi, waa run xaqiiqdii, adigu markii laguu diiday nin ay qaraabo yihiin ayuu aabbaheeda ku daray, afar carruura ayay dhashay, laakiin ninkii wuxuu noqday nin gabadhi dila ee garaaca. Reerkii shalay ku dareen ayaa ugu dambayntii ka fureen. Weli labada reer oo aad isugu xumaaday, waayo ninkii gabadhii wuxuu noqday nin habeenkii dila, maalintii dila, si xun ayuu u galay oo jirkii gabadha xataa wuu bedelay, cunuguu dhaloo kale ayuu u tumi jiray. Ugu dambeyn labadii reer ayaa isdagaalay. Odaygii shalay ku daray ee aabbaheed ahaa ayaa ugu dambeyn haddana ka soo furay, oo gabadhii magaalada ayay joogtaa oo carwo ayay leedahay dharka dumarka lagu gado, carwadeeda ayay gadataa oo ilmaheeda ayay u shaqaysataa, afar carruur ayay haysataa, oo magaalada waxaa loogu yaqaanaa Leylo waxaa ka maqan qayskeedii. Xaqiiqdii gabadhii waa ganacsate maantay, iyadoo hooyo ah oo afar carruur haysato. Runtii aad baan ula yaabay arrintaa. Wuxuu ii raaciyey weli dhowr nin ayaa isku dayday inay shukaansato, laakiin xaqiiqdii waxay ku tiri, anigu nin dambe ma rabo, afartan carruur ah ayaan korsanayaa. Anigu waan soo baxay, waxaan imid xaafadda. Arrintaas runtii aadaan ugu murgay, waayo qofaan jeclaa oo aan mar walba u rajaynayo inay nolol qurux badan ku noolaato, aniga ayay murug wehel ii noqotay oo qof fikra muruga nolol suubsan waaye noqdo. Mar walba waxaan u rajayn jiray in nolol qurux badan oo farxad ay ku noolaato, laakiin markii la ii sheegay in afar carruur ay dhashay oo la soo furay oo ninkii uu dili jiray uu garaaci jiray, runtii aad baan ugu murgay. Ayeeyaa waxay tiri, wiilkaygii maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, ayeeyo, saakisoo adiga igama sheekeynaynin gabadha inay hooyo tahay oo afar carruur ay dhashay. Maanta markaan mashaajidka aaday ayaa wiil aniga i gartay, wuxuu ii sheegay xaaladdii gabadhii. Arrintaas ayaan ka murugooday. Markaase waxay igu tiri, ayeeyo, maxaa jiro? Markaasaa waxaan ku dhahay, ayeeyo, waa sax, gabadhii afar carruura way dhashay, laakiin ninkii wuxuu ku noqday nin xun oo dila oo garaaca. Aabbihii shalay ku daray ayaa ugu dambeyn labadii famili oo isku xumaadeen gabadhii ka furay. Maanta magaalada Gaalkacyo dhankaas ayay joogtaa oo ganacsi ayay ku leedahay, waa hooyo afar carruura haysato. Markaasi ayay waxay igu tiri, wiilkaygii, adigu gabadhaa darteeda ayaad u rafaaday oo dhowr iyo toban sano nolol u suubsan weysay. Ayeeyo, maantay haddii la furay soo fursad ma aha gabadhaas inaa hesho? Markaasaa waxaan ku dhahay, ayeeyo, gabadhii aabbihii shalay anigu ii diiday oo qabiil darteeda igu diiday soo maanta ma joogo? Isaguna waa qabiilkii, aniguna waa qabiilkii, ileen labadii qabiil weli colaadeedu sidii ayay u taalaa. Markaasi ayay waxay igu tiri, wiilkaygiiow, soo lagama yaabo inay dadkii isbedelaan oo fursad maantay aa hesho? Waayo calafka hadday tahay qof walba oo kuu diidan waa helaysaa gabadhii. Xaqiiqdii ayay waxaan ku dhahay, taa ma suuroobayso, wax suurtagalaayo maaha. Wiilkaygiiyo, wax walba way suurtoowayaan, soo lagama yaabo inaa weli calaf isku leedihiin? Waxaan ku dhahay, ayay, taa suuragal maahan. Markaas ayay waxay igu tiri, afar carruuree dhashay, haddaadna ku nacaynin waxaa laga yaabaa inaa fursad meeshaas kaaga banaanaato. Hadalkii ayay wuxuu noqday mid igu soo noqnoqda, anigoo isdhahayo hadalka ayeeyo suuragal ma noqon karta, dadkii shalay ku dilay sooma joogaan. Ayaan maalintii labaad mashaajidka ku noqday. Wiilkii shalay ayaan raadiyey, ugu dambeyntii waan helay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, hal arrin ayaan ku weydiinayaa. Markaasuu yidhi, maxay tahay? Saaxiib, waxaan u baahanahay gabadhaa lambarkeeda, ma heli karaa? Markaasuu yidhi, hadda ma hayo, Laakiin waa easy, isbuuca dambe ayaan xagga aadayaa dhanka, waa qof ganacsado oo carwo leh, lambarkeeda inaa helo waa easy, anigaa kuu keenaayo. Sidaasaa isaga lambarkiisa ku qortay, aniguna keyga aan ku siiyey. Isbuucii markuu dhammaaday ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, walaal, waxaan kaa sugaayay lambarkii. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haa, lambarkii Leyla ayaa sugaysay. Anigu waan ku faraxsanahay in laba qof oo isjecel dhibaatadooda iyo xogtooda aan ogahay in maanta inay ishelaan anigu aan ku dadaalayo. Galabta waa helaysaa insha Allah. Galabtii ayuu mishid ahaan igu soo diray, kadib ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, waa kaasaa lambarkeeda. Waxaan ku dhahay, walaal, waad mahadsan tahay. Ugu dambayntii gabadhii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay ayay igu tiri. Waxaan ku dhahay, miyay taqaanaa? Markaasay igu tiri, maya. Ma hubtahay ayaan ku dhahay inaadna i aqoonin? Haaya igu tiri, walaal, xaqiiqdii kuma aqaano, goob ganacsiyaan joogaa ee yaa waayo iska sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, waa hebel. Markaasoo igu tiri, oo maruntaada? Haayaan ku dhahay, waa hebel. Xaqiiqdii telefoonka igu damisay. Aad baan u naxay. Waan wacay mar labaad, way iga qaban weysay. Waan ku celiyey, sida ii taabatay. Xaqiiqdii aadaan u murgay, waayo waxaan dareemay ee rabin inay ila hadasho. Anigoo yaaban oo fikirayo ayay mishad ii soo qortay. Waxay igu tiri, hebel, waa rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Xaqiiqdii waan awoodi waayey inaan kula hadlo, inaan telefoonka kaa qabto. Nacayb aan kuu qabo, xumaan aan kuu qabo ma aha, waan awoodi la'ahay inaan kula hadlo. Anigana qoraalaan u qoray. Waan ku baryaayaan ku dhahay, wax walba oo nagu dhacay waa wax qoran oo keliya, laakiin telefoonka iga qabo, waa ku baryaa, inaan codkaaga maqlo ayaa ii muhiimsan. Waan wacay, waa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, wax walba waxaa igala weyn in 12 sano kadib aan adigu codkaaga maqlaayo. Markaasay igu tiri, waxaan joogaa goob ganacsi ah, ilina iga qubanayso, mar raba dadka inay murugadeyda iyo xanuunkeyga arkaan. Waa ku baryayaa, haddaad raalli ka tahay caawaan ku soo wacayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Salaada cisho markaan ka soo baxay ayay soo wacday iyadoo gurigeeda joogto. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waxay igu tiri, waan fiicanahay, xaaladaada iga waran. Markaasay igu tiri, farxad iyo nolol, maalintii adigu wejigaaga igu dambeysay ayaa intaba igu dambeysay. Xaqiiqdii keliya waan iska noolahay, waxaan ahay hooyo carruurteeda korsato. Xaqiiqdii berigii labadeenan iskee diidayay, reerku nin ayay siiyeen oo qaraabadaan nahay, ninkii ayaa laigu daray. Xaqiiqdii dil aanan ka sheekeyn karin, ciqaab aan qof bidaadan ah ama qof dumar aan loo geysanin ayuu ii geystay. Dhibaatadeydii markay badatay, ugu dambayntii anigu waxaan ahaa qof mar walba la dila iska aamusa, laakiin maalin isagoo i dilaayo oo i garaacayo ayaa aabba yimid. Markuu dhahay aabbe ay isku qayliyeen oo aabbuu dhahay, ninka ku dilaya maxaa igu soo sheegi weysay? Xaqiiqdii dharka ayaan iska feeday. Waxaan ku dhahay, korkayga fiiri. Maalintaa igu dartay 2 isbuuc kadib dilkii uu igu bilaabay ayuu afartan carruura iga dhalay. Markaasuu yidhi, maxaa igu soo sheegi weysay? Sideen kugu soo sheegaa? Nin aanan rabin, aanan garanaynin, adigaa igu daray, adigoo iga fogeynayo wiilkii aan doortay oo aan jeclaaday. Qabiil dartiisa aad igu diiday oo si sharaf leh u yimid, saddex marna aad disheen. Dilkii aad disheen wiilka miyuu wax dhaamaa? Waxaan aaminsanahay ciqaab oo keliya inaan maraayo. Aad buu u carooday aabbo. Ninkii qabay aabbihiis ayuu wacay. Arrintii waxay noqotay labadii famil inay heer dagaal ee gaaraan, aad isugu xumaadaan. Aabba hadduu shalay isaga igu daray, isaga ayaa iga soo furay. Anigu guriga ayaan imid, noloshu way igu adkaatay. Hooyo ayaa marka dambe lacag i siisay, ganacsi ayaan furtay, ganacsi ayaa ii weynaaday. Maanta meel gooni ayaan deganahay. Hooyo afarteeda carruur korsato, nolosheeda intaas ku koobtay ayaan ahay. Waxaan ku dhahay, waan ka xumahay, wax walba waa wax qoran, waxba kama qaban karno. Markaasay igu tiri, bar adigu noloshaada iga waran. Xaqiiqdii aniga markii in lagu guursaday aan maqlay, nolol adag, dhibaato badan ayaan maray, waxbarashadii iyo jacaylkii. Maalintii adigu ii kaa dambaysay ayaa labadaana igu dambaysay. Anigu aabba ayaan la shaqeeyaa oo ganacsigii aabbo ayaan go'aan ku gaaray inaan wado. Marka adiga lagu guursaday ayaan rajo beelay. Walaalkii ayaa ii caqli celiyey, waayo qofkii aan jeclaa u murgaayo u rafaadayo haddii la guursaday oo qof kale calafkiisa ay noqotay, meeshaan ka kacayuu yidhi. Waan awoodi waayey nolol iyo mustaqbal inaan suubsado, wax aan barto. Aan awooday inaan aabbo la shaqaysto. Maantina ganacsigii aabbo ayaan hayaa. 12 sano kadib ayaa waxaan go'aansaday Inaan ayeeyo u imaado. Anigoo mashaajid ku tukado ka soo baxayo ayaa wiil i arkay oo yidhi, "War wiilkii la dili jiray soo maaha?"
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.